محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, maamulaha, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, wafdiga kale madaxweynuhu hogaaminayo, ardayda maanta qalinjabintoodii iyo farxaddoodii aan la qaybsanayno, waalidiinta tacabka badan soo galay ee guulaystay, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u hambalyaynayaa ardayda soo dadaashay ee guushooyina gaadhay maanta hadafkoodii. Waxaan ku faraxsanahay ardaydii halkan ardayda u hadlaysay inay ka dhawaajiyeen inaan aqoonta loo baran in lagu shaqaysto keliya, inaan rajadiinnu ahayn waan qalin jabiyey shaqaan helaya, ay tahay inaad wax barateen, aqoon yeelateen. Cilmigu af Soomaaliga waxa ugu dhow inuu yahay ogaal. Inta digriiga maanta ka qalin jabisay waxay ogaatay inta secondary levelka haysataa in aanay ogeyn. Inta masterska samaysayna waxay ogaadeen inta digriiga haysataa in aanay ogeyn. Marka PhD la diyaariyana waxaa la ogaanayaa kolba waxa kaa maqan inuu badan yahay. Sababtaa la ajligeed baa qofku markuu aqoon yeesho, ama mid maadiya ha yeesho fara badan ama mid diiniya ha yeeshee, qof humble ah oo tawaaduc badan buu noqdaa. Sababtu waxa weeye mar kastoo cilmigiisu kordho wuxuu sii ogaanayaa isagu siduu u yar yahay. Wuxuu compare garaynayaa aqoonta dunida jirta ilaa aakhira jirta, aqoonta dunidan taalla inta uu ka yaqaano. Markaa wuu isla yaraanayaa. Waxaan uga baahannahay aqoontaa maanta inoo soo baxday. Maantaba ma ihdin niman ama gabdho nin siyaasiya hadduu tollo aya yidhaa hubka idiin dhiibi karo, waayo aqoon baad yeelateen oo runtiiyo beenta waa kala garanaysaa. Waxaan rajaynaynaa marka in dal ahaan iyo ummad ahaanba aad waxay nagu soo kordhisaan oo ina keliya noqon sidii aad lacag u samayn lahaydeen, waayo lacagta qofka aan aqoonta lahaynba wuu helaa. Dad illiterate waxna qorin waxna akhriyin baa billionaires caalamka ah. Macno badan ma samaynayso, waanaad noolaanaysaa. Waxaase sharaf leh waxa aad baratay inaad maskaxdaadii ku darto, tuujiso wixii aad dalkaaga ku kordhin lahayd inoogu dartaan. Jaamacadda Camuud waxaa halkan laga warramay iyadoo iskuulka Camuudeeda in saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyey, Madaxweyne Muuse iyo Siilaanyo iyo Daahir Rayaalaba, ay halkan wax ku barteen. Maxaa la isweydiinayaa marka? Waxay la isweydiinayaa haddii Camuudi iyada oo aqoon secondary level bixisa ay madaxweynayaashii ummaddan u talinayay soo saartay, iyada oo aqoon jaamacadeed bixinaysa maxaan ka filaynaa inay noo soo saarto? Waxaan rajaynaynaa markaa inay Camuudi noqoto inay noo soo saarto dee figure caalamiya oo waa layna aqoonsan doonaa in marka qarankeenu UN-ta ku biiro qaarkood ay ka mid noqdaan xogeeyayaasha guud ee Jimciyadda Quruumaha, guddoomiyeyaasha Baanka Adduunka. Yacni waxaa laydinka rajaynayaa waxay soo saaraysay dee wixii lagu darayna inuu ka muuqdo waxay soo saarayso. Hambalyaan mar labaad idin dirayaa. Waxaan kaloo dee aada ugu faraxsanahay inaan maanta safarkan madaxweynuhu hogaaminayay qayb ka nahay. Wixii uu u bishaaraynayana aan isaga u dhaafi doono inuu sheego, codsiyadii halkan laga soo jeediyey qaarkoodna inuu ka jawaabo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala.